Kumanaan shacab ah ayaa u soo dalxiis iyo damaashaad taga maalin walba xeebta Lido degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka yimaado gudaha iyo banaanka Muqdisho. Dadyowgan halkan u soo damaashaad taga ayaa u badan dhalinyaro jecel inay halkan waqti ku qaataan. 2dii bishii Oktoobar ee sanadii tagtay ee 2024-ka, qarax halkan ka dhacay ayay ku leedeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan u soo damaashaad tagay. Hase ahaatee badda ayaa u muuqata mid iska dhaqday dhiiggii. Goor saacado aan halkan ku sugnaa xeebta Lido, waxaa indhahayga soo jiitay bilicda iyo quruxda xeebta Lido iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si farxad ay ku dheehan tahay halkan ugu damaashaadaya. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo goobta ku sugnaa.
Magacay waxaa la Codaya baa. Saaki inaa meeshaan dalxiis u imaanay.
Xeebta ka waran saaka?
Xeebta saaki waa baashaal, way iska degantahay, waa iska baashaaloona. Waa dalkan qani waa wallaahi, dadka dhan lacag waa haystaan, qofkii rabana wuxuu ka shaqeeya ma weynayo. Aniga hadeerta maasha Allah aan maclaa waa shaqaystaa. Qofkii shaqaysaa horumar u baahan wuu shaqaysan karaa dalka. Waxyaabo badan oo laga shaqeeya waa jiraan. Saakada horeeda waa imaadaba saaki adii hal saac ma imaado ilaa hadda jooga.
Magacayga Cabdifataax Maxamuud Aadan aa layidhahaa. Xeebtaan xeebta Liido, alxamdulilah, xeebta Liido dadka waa yimaadiin, waa ku dalxiisaan. 8 saac habeenimo aa gabdho meeshaan iska socdaan, iska wareegayaan, wax problema saa u fiirsho ma saa u taabaayana ma jiraan. Kaali arag waa meel waa xeebta Liido. Xeebtiina soo dalxiisa, ha idiin timaado, xeebtiina ha idiin muuqataan leh oo Ilaahay idin siiyey ha idiin muuqato oo na siiyo ilaa iyo balceeda oo dhan yahay intaasoo kaloo boqoloo mitir aa Ilaahay na siiyey. Waay markaa u ordaayaan Yemena la ordaaya, Yemen ana ka fiican oo ka khayraad badan, meelahaas inay u ordaan ma aha. Marka dalkiina imaada, dalkiina soo laabtaan leh, dalkiina wax u qabtaa, dalkiina idin baaha.
Xeebta dalxiiskeeda okay waaye, waa meel fiican. Almiitaa usoo dalxiis tagay iyo Balondheelow, waxaa halkaasaa u imaaday xeebta.
Saaka say kuu noqotay marka?
Saaka xeebta waa iska fiicneed ilaa ay ka tegeysa waa sugaayay. Badda way kacsaneed, laakiin hadda way degtay. Balooni hadda u soo jeestay. Dalkiis ka taariigi warta dhaadhaan waaye. Dalkan waa dal fiican, ninka ka tago use u taalaa saaxib. Oraxuu leeyahay, haboo leeyahay, ninka dalkan ka tago maaragtay use u taalaa. Ana Soomaaliya ku noolaha, Soomaaliya ku dhimaa, aniga dal kale uma socdo aniga.
Ma tahriibaysid?
Maya, maxaa taariibi geenaa? Soomaaliya ku haasta ani, wadan kale marabe. Ninka taariib bax use u taalaa, magafale jid ku qabsaay. Hooyoy waa liitumo, lacagta soo dhiib, ana maka ceento. Jumcadii aa la badan yahay, khamiista iyo jumcada waa la badan yahay, laakiin maalinta soonka zaa'id loo soo badaa. Soonka beri waa maalinta laa hadda badda soo maalmaha soonka gaa zaa'id loo soo badaa, laakiin taariib ninka aasto use u taalaa. Dalkan ninka ka tago nimcadiisa use u taalaa.
Ninkan wuxuu xeebta Liido ku haystaa saxiimad ama doon yar. Wuxuu dhalinyarada baraa dabaasha si aysan u quusan badda.
Macnaha meesha suuq waaye, labay xeerkaa, labay xukunkaa waaye. Macnaha saas darteed marka cid waliba heshiis u gooyo, maanta tikid loo goosaayo ma ahano. Macnaha waa baseejo kale meeshaan caadi waa, cid walba wixii lagu heshiiyo, lababa wixii lagula heshiiyaa lagu qaadaa, labana wixii lagula heshiiyaa lagu qaadaa. Hadba dadka sida hadba muuqaalka macnaha feeri cidba suuq baseejo waa taqaan adiga, waa iska baseejo caadi soo dhawow.
Damaashaadka ka jira xeebta Liido ayaa dhinaca kale fursad ganacsi u noqday dadka hal abuurka ganacsi leh ee danyarta ah. Waxaa ka mid ah maamadan oo aan goobta kula kulmay. Maama, soo dhawow ee Kaab TV ku soo dhawow.
Waa dhowaha maama.
Maama, halkan maxaa ku iibsaa?
Maama, magacayga Faadumo Cali Cilmiyaa la yidhahaa. Shaaxa, bulshada, jaakadaha kireeya, maasha Allah.
See u iib dadka ay kaaga iibsadaan marka?
Waxay iga iibsadaa jaakadoo kaleeto, mid $1 waaye, mid nus doolar waaye, saasaa loo iibiyaa, maasha Allah. Ayaa ma ku sameeyo shaax bisaa inta ku diyaariyaa, keega iyo roodhiga iyo waxaas iyo waa naloo keenaa. Niman ganacsataa oo ayagana sideedoo kaleeto ganacsataana noo keenaa.
Dadka markay xeebta galaan oo badda ay soo dabaashaan ma iyo markay ka soo baxaan kadib?
May, labada marba way cunaan, marka korna way cunaan, marka dambena way cunaan, maasha Allah. Carruurtaa ku korsanaa, ammaankeena seef waaye, alxamdulilah, wax dhibaataa kuma qabno, maasha Allah. Aniga hadda carruuraa meeshaan ka biishaa, maasha Allah, waxbarashaa ka dhiibaa, wax walbo way ugu filan tahay, meheradaana haystaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Jimcaha iyo khamiistoo kale zaa'id waaye, maalmaha kalena biilka iyo wax walba way leedahay, alxamdulilah, mustakafi waa, maasha Allah.
Yaa kaa caawiya maama inaa halkan
Ilmo yar yar oo aniga aan dhalaa iga caawiyaan oo sida buushka oo kale ila dhisaan, alaabta ii soo bixiyaan, anna waa iska fadhiya, wixiigaa gata, alxamdulilah, maasha Allah.
Intee degan tahay?
Ani waxaa deganaa Kaaraan.
Dhalinyaro badan ayaa ka tahriibay dalka, qaarkoodna ku geeriyooday, iyagoo tabanaya amniga oo liita iyo shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirto. Mar kale hooyadan oo xeebta Liido ku ganacsato.
Dhalinyarada baxayso isdhibaysana ha iska dhaafaan waxaas, wadankooda Ilaahay ku caabudaan, Ilaahay ku baryaan.
Waxba ma ka halaabayo, shaqana way taalaa, wax walba way taalaa, maasha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, badda ku xeeran geyiga Soomaaliyeed oo dhererkeeda uu gaarayo 3333 kiiloomitir, bilicda iyo quruxda ka sokow, waxay ka mid tahay badaha ay ku jiraan kheyraadka ugu badan adduunka ee aan weli la daahfurin amaba aan laga faa'iidaysanin manfaacadkooda.